الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. كتاب عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين. الحديث 27 بعد المئة، xadiidkii 27aad 100 kadib. Can Caaishata radia allaahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa fii khamiisatin laha aclaam, fanadara ilaa aclaamiha nadratan, falama insarafa qaala: idhabuu biqamiisati haadihi ilaa Abi Jahmin waatuunii bianjibaaniyatihi, waatuunii bianjibaaniyati Abi Jahmin, fainahaa alhadnii aanifan can salaatii. Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha nabaga Alle inuu ku tukaday, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa, waa uu ku tukaday, bikhamiisatin, go' ayuu ku tukaday, lahaa laho aclaamun, calaamada leh. Fanadara, waa fiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa aclaamihaa, calaamadaheeduu fiiriyey, nadratan, fiiruu fiiriyey. Falama insarafa, markuu ka gadoomay salaaduu ka baxay, qaala, wuxuu yidhi: idhabuu, la taga, bikhamiisatii, go'eyga la taga. Haddii qaaf laga dhigo khamiis waaye, haddii kha laga dhigana waa go'. Bikhamiisatii, khamiisadeyda, go'eyga, haada oo tana maradaydan, ilaa Abi Jahmin, Abi Jahm xaggii la aad, Abi Jahm u geeya. Wa'tuunii, ii keena, bianjibaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahm bianbijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahmi go'iisa ii keena, maradiisa ii keenuu yidhi. Fa innahaa, midaan maradaydan oo khamiisadan aan ku tukaday, alhadnii, waa i mashquulisay, aanifan, hadda ay i mashquulisay, can salaatii, salaadeyda iga mashquulisay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa go' quruxda badan dadka waswaasiya, dadka mashquuliya, fiirfiir ku mashquuliya, in laga fiican yahay salaadiisa. Go' qurux badanoo dhaldhalaale hadduu yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidkan karaahiyatu taswiiqi almasaajid, masaajidad in aada loo qurqurxiyo in laga fiican yahay, karaahiya tahay, iyo in qoraalo laga buuxiyo si ayna u mashquulin dadka tukanaayo. Waxaa laga qaadanaya oo kale xadiidkan dharka calaamadaha leh in la xiran karo, rag uu xiran karo, xariir oo kale ayan ahayn, liannu nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadan ka hor wuu xirnaa, salaad unbuu mashquulkeeda uu ka laxbaday ma ogiye, salaad intuusan gelin caadi wuu xirnaa. Dharka calaamadaha leh in la xiran karo ayaa laga qaadanayaa. Baabuljamici bayna salaatayni fi safar, wuxuu u baab yahay labadii salaadood in la kulmiyo waqtiga safarka ee la gaabay haddana haddii la doono. Waxaa u daliila Alla qowlkiisa fii suurati Nisa, aayadda 101aad: falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Dembi idinkama soo gaarayo haddaad gaabisaan salaada, haddaad ka baqdaan gaalada inay idin fidnayso, salaada aad ku mashquushaan oo ay idin fidnayso, haddii aad ka baqaysaan iska gaabaya. Idan haddeer gaala waa laga aamin ahaaday, maxaa loo gaabinayaa? Cumar bin Khadaab ayaa nin saxaabi weydiiyey, markaasuu yidhi Cumar: tan anaa rasuulka Alle weydiiyey, markaasuu iigu jawaabay buu yidhi: waa ruqsa Alle qaata, maadaama ciladii loo jiday ay dhammaatay, haddana ruqsada waa joogte, iska qaata. Alxadiidu 28 bacda almi'a, xadiidka 28aad 100 kadib. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam Yajmacu fi safar bayna salaatay alduhri waalcasri ida kaana calaa dahri sayr, wayajmacu bayna almagribi waalcishaa. Cabdullaahi bnu Cabaas waxaa laga wari inuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, yajmacu nabigii kulmiya, fi safari, waqtiga safarka, bayna salaatay duhri waalcasri, casarkii iyo duhurkii salaadood uu kulmin jiray. Idaa kaana markuu yahay calaa dahri sayrin, socod dushiis markuu yahay, markuu socdo. Wayajmac waa kulmin jiray bayna almaqribi waalcishaa, cish iyo maqrib beenkoodana wuu kulmin jiray. Xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey, waa saxiix. Idan wakhtiga uu kici rabo uusan weli bixin, uu u diyaar garo safarka, hadday tahay iyadoo duhur la joogo, duhur casarkeena markaasuu isku daraayey. Haddii wakhtiga duhurka u socdana, casarkii markii la gaaro uu daalo, uu fadhiisan rabo, ayuu intuu furto casarkii duhurkii isku daraayey. Saasuu yeeli jiray jamaca. Qasrigana meel dhow aan ku gaari doonaaye. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam falkiisa inuu afdal yahay in la raaco. Waa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha. Idan hadyi lagu dhaqmo asaga ayaa u roon. Weliba waxaa dhacday xadiid oo uu yidhi Imaamu Muslim ana nabiya sala allahu calayhi wasalama jamaca bayna aduhri waalcasri waalmaqribi waalcishaa min gayri khawfin walaa madarin. Khawf la'aan, madar la'aan inuu kulmiyey, jamaca inuu sameeyey ayaa ka sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan Muslimaa weriyey, Abu Daawuudaa weriyey, Tirmidiyaa weriyey, Nisaa ayaa weriyey, Ibnu Maajah ayaa weriyey. Idan waxyaalihii keeni jiray jamciga, khawf iyo wuxuu ahaa madar, labadaba hadday jirin, see la yeelaya? Meeshan waxaa ka bannaan oo ay suurto gashay inay jirto xanuun, inuu jiro xanuun dadkaasoo dhan geb ka siiyana ma fududa. Riwaayad kale waxay leedahayba tan camal min gayri khawfin walaa madar, tan camal aywa laysa hunaaka idan ila almarad. Warkan waa xoogaa ziyaada, laysa hunaaka ila almarad. Safarkan hadda la sheegaayo ha dheeraado ha gaabto, safar xad lahoo ilaa intaas la dhaho ilaa haddeer xadiid sheego ma arkin, laakiin culimmada waxay sheegtaa masiratu yowman qofka hadduu u qasto wuu gaabay ay leedahay culimmadu. Laakiin maya, nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiinuu ka baxay, markuu maraayo Dulxulayf wuu gaabiyey. Safarka ha dheeraado ha gaabto, ismu safarba hadduu galo waa u bannaan tahay inuu gaabiyo kulmiyana. Baabulqasri, baabu qasri salaati fi safar, wuxuu u baab yahay salaad in la gaabayo waqtiga safarka. Anigu waxaad moodaaba taas inaan halmaanayba, marba haddii baabuur la raaco ilaa meeshii loo jeeda la tago maba la warayo salaad, mana loo baahno sida ayada. Waa in waktigeedii lagu tukadaa, haddii la doono ha la gaabiyo, haddii la doono ha la kulmiyo, laakiin hal marle inaad wada tureerixiso oo aad guri u rarto maya. Alxadiidu ataasicu walcishruuna bacda almia, xadiidka 29aad 100 kadib, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala: saaxibtu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam fakaana laa yaziidu fi safar calaa rakcatayni, wa Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana kadalika. Ninkan saxaabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi Cabdullaahi bin Cumare: saaxibtu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allaan la saaxibay fi safar micna, fakaana rasuulka al wuxuu ahaa laa yaziidu mid aan waxba ku darin calaa rakcatayni, calaa rakcatayn, laba rakc dushooda ma uuna ka badan jirin salaada. Wa Abaa Bakrin aan la saaxibay, wa Cumar aan la saaxibay, wa Cuthmaan ayaan la saaxibay, Kadaalika saasaan kula saaxibay. Gaabintiin waa taa, kulmintiin hore usoo marnay. Idan labadaba waa wax bannaan, waxaana fadli badan ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yeeli jiray in la yeelo. Qaar waxay dhahaan waaba waajibba in salaada markii safar la yahay laba laba la tukado, laakiin jamaca xoogaa yar laisku haystaa oo laleeyahay jamac xaqiiqa waaye maya suuri waaye, waa laisku haystaa. Kan suuriga dadka sheega waxay ka wadaan duhurka aakhirkiis markii la joogo, casarna uu soo geli rabo ayuu qofku weysaysanayaa, markaasaa aakhirkii duhurka iyo awalka casarka soo joogo isku darayaa, saasay leeyihiin. Laakiin jamac caadiya ayaa la hubaa inuu jiro, taqdiim iyo ta'khiirku ahaadaba. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa safarka inuu mutlaq yahay. Asafaru fi hada alxadiidi mutlaqun laa yufiidu bidawiil walaa bilqasiir, walaxsanu an yabqiya calaa idlaaqihi wayatarakhasu fi kuli ma yusama safaran. Idlaaqiisa loo daynayaa, qofka wax allaal wixii safar lagu magacaabo waa ruqsaysanayaa. Baabuljumucati, hada baabuljumucati, baabuljumuca, jumcu u baab yahay. Jumcaha, maalinta jumcaha cibaadooyin badan ayaa la jideeyey maalintaas, maadaama shaqada laga nasanaayo. Cibaadooyinkaas waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam in salligiisa la badiyo, salaada subax jumcahan in suuratu sajd la akhriyo rakcadda koowaad, tan labaadna suuratu halataa la akhriyo, suuratulkahfi maalintii la akhriyo, nabiga salligiis la badiyo, qubayska, isnadaafinta, dhar quruxsan la xirto, ayuu la kalo masaajidka la aado oo saacaddii koowaad la tago, iyo haddii laga gaari waayana imaamka laga hormaro kulli mar kastaaba, oo khaas ahaan maalinta jumcaha. Alxadiidu athalith wathalaathuuna bacda almia, xadiidka, cafwan, alxadiidu athalaathuuna bacda almia, xadiidka 30aad 100 kadib, macnaa 130aad. Can Sahl bini Sacdin Saacidiyi radia allaahu canhu, Sahl bini Sacd waxaa laga wariyey anna rijaala niman ayaa tamaaroo ku murmay fii mimbari rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle mimbarkiisay ku murmeen. Fii ayi cuudin huwa, laantuu ka samaysnaabay ku murmeen, laantee geedkee ay ku murmeen. Faqaala Sahal wuxuu yidhi: min darfaa'il ghaaba, geedda ghaaba la dhaho laamankeedu ka ahaaday. Ghaabadu af Soomaali ahaan waxaa la yidhaha raydab, raydab laamaheedu ka samaysnaa. Waqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al ayaan arkay, qaama inuu istaagay calayhi mimbarka dushiisa uu ku istaagaan arkay, oo fa kabara takbiirsaday, oo wa kabara annaasu dadkana ay takbiirsadeen, waraa'ahu gadaashiisa ay takbiirsadeen aan arkay, wahuwa asagoo calalmimbari mimbarka dushiisana uu saaran yahay aan arkay buu yidhi. Nabiga oo mimbarka kore xirtay, dadkan ay xirteen, mimbarkuu saaran yahay waa ka koray dadko dhanba. Uma rakac, nabig waa uu rukuucay, waa ictidaalay, fanasala alqahqaraa, gadaal gadaalow u soo degay. Uma sajada, waa uu ku sujuuday, fii aslilmimbari, mimbarkii salkiisuu ku sujuuday. Huma caada, haddana waa ku laabtay, sidii buu yeelay, xataa faraqa, intuu ka faaruqaayay, min aakhiri salaadii, salaadiisa aakhirka intuu ka dhammaynayo sidaas yeelay. Uma markaa kadib aqbala rasuulka waa uu soo jeedsaday, cala annaasi dadku ku soo jeedsaday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadii ahow, inamaa in kalmehe sanactu waan sameeyey, haadaa falka anaan sameeyey, lita'tamuu bii, inaad igu dayataan ayaan saa u yeelay, walitaclamuu, inaad ogaataan, salaadii salaadayda inaad ogaataan saas u yeelay. Ilan qofka meel dalcada hadduu saaran yahay, min cagtiisa ilaa madaxiisa aad u jeedo, afcaashiisa toos si toosaad u arkaysaa. Idan saasan u yeelay buu inaad aadii aragtaana saas u yeelay. Wa fii lafdin Sallaa, rasuulku waa u tukaday, wahuwa isagoo calayhaa ee cala almimbari waay, mimbarka dushiisa uu yahay. Calayhaa hadda ta'niitha laga dhigay, mimbarka ta'niithna ma aha, tadkiirna ma aha. Uma kabara, waa takbiirsaday, calayhaa mimbarka dushiisa isagoo ah. Uma rafaca, madaxuu kor u qaaday, wahuwa calayhaa, asagoo mimbarkaas uu saaran yahay, mimbarka asagoo saaran. Fanazala alqahqaraa, gadaal gadaal uu soo degay, saasuu ku dhameeyey. Waayahay, xadiidkan waxaa laga faa'iidayaa dhaqdhaqaaqa maslaxati salaad loo dhaqdhaqaaqo inuusan dhib keenaynin. Horta wuxuu meeshu u fuulay dadka inuu waxbaro wa koritaanka, soo degitaanka, ku laabashada, ka soo degidda, dhaqdhaqaaqa yarka ah oo lilxaaj ah inuusan dhib keenaynin. Haddana waxaa ku sugan meesha tacliin fiican, tacliin fiicnaanteed, waa fiihi xusnu tacliim, rasuulka tacliintiis wanaageeda, liannahu muuqaal ahaan iyo maqal ahaanu dad u sheegay. Waxaa ku sugan haddana meesha wa fiihi daliilu jawaazi iqaamati salaati liajli tacliim, in salaada la oogo waxa lagaa barto in loo tukado ayaa haddana ku jirta meesha oo bannaan. Alxadiidu 31 bacda almia, xadiidkii 31aad, bacda almia, 131 xadiidkii ahaa lamarkiisa. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: maa min man jaaa minkum aljumucata falyaqtasil, man jaaa minkum aljumucata falyaqtasil. Man qofka jaa'a imaan rabo, minkum xaal idinka uu idinka mid yahay, aljumucata falyaqtasil, ha qubaysto. Man qofkii jaa imaan rabo, manta waa shardiyo, macna mustaqbal waaye, ilan qofka hadduuba tago gormo qubaystaa, uu tegi rabo waay. Man qofka jaa'a tegi raba, minkum idinka xaalu idinka mid yahay, aljumcata jumcada tegi raba, xaadir raba, falyaqtasil, ha qubaysto. Xadiidkan waxaa weriyey Bukhaariyaa weriyey, Muslimaa weriyey, Abi Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Maaja, umaatu sita, kulli way weriyeen. Qofku markuu jumcaha aadaa inuu qubaysto waa amar. Amarkan muxuu yahay? Awalul amri amrulwujuubu ahaa, laakiin gadaalahan dambe wuxuu isu bedelay sunno su u ahaa wujuub. Xadiidka asaga ahaa waxaa lagu bedelay xadiid kaloo saxiix oo ah qaala calayhi salaatu wassalaam: man tawada'a yowma aljumucati fabiha wanacimat, waman iqtasala falguslu afdal. Qofkii maalinta jumcaha weyse qaata, fabihaa fatakfii biha, iidaas aya kaafinayso, wanacimad, iidaa fiican. Waman iqtasala falguslu afdal, qofkii qubaystana qubayskaa fadli badan, laakiin weysadu way kaafisaa. Kan wuxuu ahaa xadiidkana dambeeyey, fi aakhiri dahr ayuu ahaa. Idan waajibkii sunahana bedelay. Aakhirkiisa markii la fiiriyo in la qubaysta ayaa afdala, waajibkii afdal ayuu usoo dhammaaday. Goormaa la qubaysanayaa? Markii salaada la aadi rabaa la qubaysanaya, cilad kale haddayn jirin. Qofka hadduusan daaha ka baqaynin wakhtigaasuu qubaysana, laakiin hadduu ka baqay inuu daaho, wakhtigii ay la noqoto qubaysanayaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.